Waa sheekadii maamulaha iyo part 7 iyo qaybtii ugu adkay. Xalay waxaa ku dhamaatay meel adag. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekadii maamulaha part 7 in ahaydaan jeclay. Suga guys, hal maranayga aan iska hubiyo. Guys, ma saxsanay? Part 7 soo mahayn? I hope inaan saxsanahay, guys. Biskana waa u qabanaa. Ha, six bay ahayd, tan waa seven. Aan hal mar ku qoro magaca. Marka sheekadii maamulaha aan magaca ku qoro. Magaca soo qoro, aan qof soo saaro, qofkan commentigiisa pin gareeyo. Magaca soo qora. Markaan saa usoo jeesto, qofka ugu horey indhahay ku dhacaan waa pin garaynaa. No, but three, shit. Okay, waxaa nasiib u yeeshay Cabdicasiisos, Cabdirashiid mise Cabdicasiis? Cabdirashiid waa Cabdirashiid Alfa. Okay. Inan yahay reerkoodu ila doonayaan, adiguna maygu raacsan tahay ya. Sheekadan maamuluhu hadday dhammaato, anaa sheeko kaloo macaan xagga kale idinka soo qabanayo no. Laakiin mushkiladda waxa ka taagantay markaas ilaa maalinta wax soo duub, nin habeenkii dhan wax duubay maahay, waan ka daalaa no. Okay guys, let's go. Marka waa sii deynaynaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu nabad noogu dhamee oo Ilaahay oo caawa dhamaataa ya Ilaahu meeyaana dhamaan. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay maxaa ku ducaynaysaa? Mayna dhamaata mise dheeraata? Anina dheeraata baan jeclayba ee idin sheegaya. Okay, Faaduma, may maqashaa?
Haa.
Si fiican may maqashaa?
Haa, si toobta.
Ha dheeraato, ha dhammaato, ha dheeraato. Dadkii waxay soo qorayaan ha dheeraato eh. Okay, ha idin dheeraato way. Madaxa meereysigan haybe. Okay, like hal mar 500 ha wada saaraan si Faaduma. Oh, thanks guys. Hal mar like wada taabta, please. Dheereeto oo isjijido solar system. Okay, hal mar like wada gaata. Inta sheegaran karta sheega dhaha. Min duuni alam lam nuuru fi saacadaati. Okay Faadma, inoo bilow sheekadii maamulaha iyo part 7. Xalay halkay maraysa anigu ilaabaa habeen kasta moogtay meesha maraysay.
Waayahay, waan bilaabayaa. Waxay maraysay ninkii gaabnaa ee neefka cunay waxarta jaqay oo qolkii laygu soo geliyey. Qolka suu u dhex marayay.
Wiil baa wuxuu yihi commentiga soo qora, wuxuu yihi jinni ayn 6 sano aan la ahay meelaan ka galo. Markaa jinka annaga nala soo doonanaysaa miyaa? Wuxuu soo qoray.
M Jaamac waa nala soo xidhiidh oo kaa soo qaadayna.
Nala soo xidhiidh Jaamacow. Faaduma kaa soo qaasa, aniga maaha. Nambarkaygu wakaa, nambarkaa nagala soo xidhiidh.
Waa igala soo xidhiidh, aniga shaqadayda weeye.
Screenshot ka qaado, wakaa nambarkaa screenshot ka qaado, nala soo xidhiidh. Dhac, hadhow gadaala ka daawan kartaa xitaa. Okay, jinka Faaduma u baahan, Faaduma jinka rabtaa.
Walaa, sheekooyinkaas waa sheekooyinkayga cabsi cabsida.
Waxaan sawirka waan iska qaadi kar lahay, maxaa qaldan? Iga qaad oob oo iyo giftiga qurux badan ii soo diray. Yaa kale? Maryan, Maryan Run, Alla Ilaahay oo Maryan iidaa yaa Rabbi, yaa Ilaahay oo Maryan iidaa yaa Rabbi. Ilaahow subxaana wa tacaala, Ilaahow intaa daa. Giftiga quruxda badan leysaa igu soo diraysaa, waxay leedahay iska qabo, dhac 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 dhac. Thank you walaasha qaali, Allah ha ku sharfo. Ya okay, hal mar Maryan Run inanta habeen kasta giftigii soo dirta, habeen walba, hadda maaha hal habeen, habeen kasta hal mar u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala reerkeeda, caruurteeda, nolosheeda Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu u barakeeyo, maxay haytay, faamilkeeda, hooyadeed, in Ilaahay carruurta baari uga dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyada iyo sheekheeda Master Garay Ilaahay isku barakeeyo oo jannada xitaa ku kulmaan. Ilaahay anagii Maryan Runna jannada sukaa tuso iyadoo odaygeeda la socota. Aniguna 70, 70, hataa waa 70 anjiye, 70 xuural cayna hadduu Ilaahay ku imaayo.
Aad gudanida.
Faadimo iyo Muuse oo meel halkan khamri cabayan aan u galno, ilo jannada khamrigaa la ogolaya mogta. Muuse iyo Faadimo oo khamri cabaya aanu u galno.
Adduunka Waxa yaala khamri baad naga siisay, wixii jannada yaalo dhan.
Mee waxaan iska sawiranaya adigoo ka shubsan.
Waxaa isnimadii qofka maaragta.
Ma wallaahi anigu Ilaahay marka ducada eg, ducada ma rabtaan hadda inay iibsataan? Hadiyad baa lasoo dirsadaa mogtahay. Hadda inanta Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalayaa. Kunkiina qofay ku jirtaa, qof baa lagu jiraa. Inta dambe daawan doonta, tobanaanka kun ee qofee daawan doona, qof baa lagu jiraa oo u ducaynaya. Deetana Maryan Run Ilaahay ehelkeeda iyo reerkeeda dhan buu u barakaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anuu culimo weyn baan ahay mogtahay, saa mogti Faadumay, jeer baan kugu duceeyada heshay, waxaan kugu duceeyay.
Wax badan, wax badan.
May, maba dhihi kartidba wala iyo bile waan duceeyaa. Okay, anyway, ducadu waa qalbiga, laakiin ogaadaya. Okay, caaway jawaab ma jirto. Jawaabtu maxay abaya Safiya ay doonaysaa? Walba inantaa jawaabta si ay rabto. Okay, waynu bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fahima Hinda, Faadima Hinda Leyla oo ku salaamay ranadeedii. Okay, Faadima Hinda Leyla, ha oo walaashay, laakiin waa xayraamad ya. N ku soco Faadimo, ina bilow.
Waxaan maraynay iyadoo ninkii gaabnaa ee xabashiga ahaa uu gurigii dhex wareegayo, deetana ninkii carabiga ku hadlayay iyo maamulihii Khadar ahna ninkaygii aniga albaabka ay kasoo galeen. Deedna ninkii markaa carabiga garanayaba af kula hadlay afkoodii. Afkoodii markuu kula hadlay, halkaa hortayduu soo fadhiistay. Waan naxsanahay markaa, waan qaylinaya, waan gariiraya, waan waxaan isleeyahay waxay ahayd awel, waxay ahayd waxartii, caawa se adigaa booskii waxarta ku jira. Cabdiqaadir oo mindidii yarada boodaysay buu la soo baxay, badhankii buu taabtay, mindidii saasay u taagan tahay afkeedii.
Acuudu billahi guys like Ilowdeen guys, like hal mar ilowdeen, like taabta.
Deetana dib baan uga sikaday.
Faadime, sorry, meeshii xumeyd bay sheekadu maraysaa, laakiin inta joogtiin inta like saartis ma lahano. Ku soco.
Waxa dhacday markaa waan dib baan u sikaday, uu iga soo daba sikaday, waan ka sikaday, uu iga soo daba sikaday. Lugihii markaa lugna dhinacan bidix, lugna midig, lugihiisa dhexdiisaan ku jira. Uu soo sikaday, waan ka sikaday, sariirtii baa i qabatay. Marka sariirtii markay i qabatay ee uu mindidii la soo baxay, oon qaylinayo, "War Khadaro, war Khadaro, war Khadarow, saad wax leedahay? War iga qabo, war iga celi, war islaantaadiiba, war miyaadan Soomaali ahayn? War miyaadan Muslin ahayn?" Xoog baan u qaylinayaa. Markaa naxdintu markay kaa badato, dadka qaarna way aamusiisaa, qaarna way kaga qaylaalsiisaa. Marka aniga way kaga qaylaalsiisaa, waan qaylinaya, xoog baan u qaylinaya. Cabdiqaadir gacantaydii buu saa soo qabtay si xooga oo gacmo ad adag ayuu kusoo qabtay gacantaydii bidix.
Acuudu billahi
Gacantaydii bidix markuu saa u hayo, laba farood, faryarada labada farood ee ku xiga ee dhexda ku jira ayuu saa u hayaa.
Haye, thank you. Ina Yusuf walaa for your gift.
Xoogna wuu
Haye.
Xoogna uu u hayaa. Deetana halkaas Calaacasha ayuu mindidii saa ugu saray. Mindidii markuu saa ugu saray calaacashii, wuxuu ka nuugayaa markaa dhiiggii calaacashayda uu ka saray. Madaxiisii baan timihiisaa u jiidayaa, waxaan isleeyahay iska fuji, waana qaylinaya. Deetana wuxuu sameeyey Cabdiqaadirow, markuu ilkihiibuu saa ugu hayaa calaacashii oo waan dareemayaa xanuunka, laakiin naxdintaa ka daran. Wuu kasoo leexday, far yarada ayuu saa farahaygiibuu marba mid sarayaa, gacantaydiibuu marba meel ka sarayaa. Meeshaa markuu saro wuxuu ka nuugayaa dhiig, haddana uu sarayaa, dhiiguu ka nuugaya. Farahaygaas shan farood weeye, afar ka mid ah iyo calaacashaa markaa saran. Mid kasta dhiigga ilkuhu kaga soo nuugaya, ilkaha intuu saa ugu qabto oo qaniino ayuu dhiigga ka jaqaya. Waan qaylinayaa markaa, gacanta waxaad moodaa in awoodooda sii dhacayso, awoodda gacantu inay sii baktiyaysaad moodaa. Cabdilqaadir oo xoog ban markaa u qaylinayaa. Deetana kiibuu kula hadlay, Carabi kula hadlay. Ma wuxuu ku yidhi arma qayladeyda la maqlaa ama armaa layna maqlaa, arma cidina soo maqashaa miyuu ku yiri. Deetana ninkii baa lala hadlay. Ninka marka laga kicinayo dhiigaygan iyo farahaygan uu haysto, khasab bay ku jiidayaan, labadaa garab bay hayaan, way jiidayaan, ma rabo inuu ka kaco. Gacantii waxay iga qalan tahay calaacasha oo halka ay ka ugu dambeyso calaacasha gacantu ka bilaabanto ilaa iyo faraha saa u dilaacsan iyo farahaasoo saa uu u wada sarsaray afartaa farood. Cabdilqaadir oo gacanta waxaad moodaa inay ibaktiyeyso, waxaad moodaa gacanta in ay dareemadu kasii tegayaan, gacanta waxaad moodaa inay aada moodo in dareemadu kasii tegayaan. Laakiin waxaan isleeyahay mar haddii lagaa fujiyey maanta nolol baaba Ilaahay kuugu talagalay, mar haddii lagaa fujiyo. Laano markan aan madaxa saa uga isaga fujinayay, gacantan kale kula dagaalamayay, surka iyo madaxa saasaan isugu dhajiyay, waxaan islahaa gacantan iyo waxani waa hoodadaysa, armintu halkaa kaa taago surka ku qabsada. Ninkii waa la iga saaray iyadoo la jiidayo, labada garbood la jiidayo baa albaabkii laga saaray. Albaabkii buu qabsiiyey, waan maqlayaa albaabka hortiisa isku haystaa. Kii xabashiga ahaa baa la buuqaya, ninkii uu taahaya markaa uu taahayaa oo aadaasuu hayaayo, halkaasuu ka taahayaa, uu qaylinaya. Cabaar bay albaabka hortiisa isku haysteen. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, goormuu soo noqon, goormuu kuu soo noqon, goormuu kuu soo noqon, goormuu soo noqon, goormuu soo geli, goormuu soo dhaafay. Markuu saa uga soo farabaxsaday albaabka gab kasoo yidhaahda, waxaan isleeyahay soo geli. Ilaa naxdin wadnaha dadku uma istaago, laakiin anigu waktigaa waxaan jeclaan lahaa intuu wadnuhu istaago inaan halkaa ku dhinto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ninkii waa la iiga kaxeeyey. Ninkii markii la iiga kaxeeyey ee maalintii sida
Codkaagu hoosee, Faaduma.
Yaa.
Haddu caadi waaya, haya.
Ninkii waa la iiga kaxeeyey. Ninkii markii la iiga kaxeeyey, gacantiibaa ikaaraysa. Masarkii madaxa igu xidhnaa baan soo furay, gacantii baan saa ugu duubay, ilaa farihii baan saa ugu duubay. Gacantu waxay leedahay wag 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 wag, saasay ii wada garaacmayaan xididada gacanta maro oo dhan, wagtaasay ii wada hayaan, way garaacaysaa gacantu.
Haya.
Cabdilqaadir, qolkaygu qarmuunka waan la qabsadayoo neefkii yaraayo uray ayaa meesha yaala, oo saa haddaan u dul istaago xisti ka dhashay, bahalkii yaryaraabaa ka dhashay, xisti amba dirxi, dadka qaarba sida u yaqaana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Ciqaab dee qof bini aadana sida loo ciqaabo, ciqaabtii u xumayd baa ku jira. Cabdilqaadirow, waxa ii sawiran uun haddaan saa dhinacan u istaago ninkiibaa ii sawiran, dhinacan kale haddaan istaago ninkiibaa ii sawiran, dhinacan haddaan horteeda soo istaago ninkiibaa ii sawiran. Waxaan noqday markaa qof isla sheekaysanaysa. Maxaan anu ku mutaystay inaan halkan soo galo? Muxuu saa igu sameynayaa? Maxaan ku sameeyey? Maxaan u geystay? Maxaan u dhibay? Muxuu bahalka iigu keenayaa? Maxay wixii qof dee adigu isla hadlaysa ayaa noqday oo isla sheekaysanaysa.
2 casho naagtii cidaan ahayn maan arag. Naagtu xabad roodhiya aroortii albaabkaasi soo istaagtaa, marmarna miiskeeda agteydaaba iisoo saartaa, marna way iisoo tuurtaa. Suuligaasaan ku xidhanahay, qolkaasaan ku xidhanahay, qolkaasaa suuli ii ah, qolkaasaa jiif ii ah, qolkaasaa laygu ciqaabaa, qolkaasaa baktigiina halkan ii yaala. Albaabka markay soo gelayso, iyadoo sanka saa u haysa oo maradii sanka ku duubatay ayay roodhida waxay iisoo tuuraysa iisoo tuurtaa, albaabkii deg deg qab uga siisaa.
Waa cuqubadii waalidka weeye. Cuqubo meeshii lagu maxaa lagu galay cawo ku huridaamiyahay. Haya.
Cabdulqaadir oo markaan muddo meeshii ku jiray ilaa 5 casho oonay cidina aanan arag, markaa naagtaa mooye cid kale aanan arag, baa maalintii lixaad albaabkii laag lagu soo furay. Albaabkii markii laag lagu soo furay, yaa soo galay? Maaha markaan Khadar maaha. Waxa weeyaan labadii ninee ulaha watay.
Itoobiyaankii?
Haa.
Warya Ilaahay qaani, isagu wuxuu doonaba ha kugu sameeya. Waxaan la yaabanay nin Soomaaliya gabadhiisa niman Etoobiyaana inuu u keeno, waaba doqonnimo halka u dambeysay. Haya.
Cabdiqaadir oo nimankii way idilayaan, way idileen, way idileen, ulihii bay la dhacayaan, way idilaan, way idileen, way idileen, way idileen, ilaa aan ka dawaqayay. Markaan ka dawaqay ee aan ka suuxay, ay arkeen inaan suuxay, ayay iga tageen. Waxaan soo maaxday iyagoo aanay nimankii dul joogin, laakiin aan dawaqayo, madaxu i dawaqayo, nabaro badan igu yaalaan, meelo badan i kuusan yihiin, gacantu i xanuunayso, lafaha lugtu i xanuunayaan, halkaa xoogga lugta xooggaas laga socday kubka uu i xanuunayo, ayaan soo maaxday. Deetana halkaa markay marayso oon meeshii sidaa u joogo ayaa iima iman Khadarkii. Taba miyuu baxay, miyuu maqan yahay? Codkiisii ma maqlo, hadalkiisii ma maqlo, juuqdiisii ma maqlo, jaaqdiisii ma maqlo. Subaxii bay ii timaadaa. Awal roodhida laba jeer baa lai keeni jiray, hadda hal waqti ayaa lay keenaa. Waa xabad roodhiya oo keliyaata, roodhi furina oo qalalay, biyahaasaan ku cabaa. Nimanku markay i dileen markaa wixii iyaga iga qaaday, neefkii ilaa meesha ku baktiyey ama iyagu dhibay oo xagga sare ugu tegay, urtii ugu tagtay, ma aqaano. Markaan soo kacay, caag yaraa neefkay waxaasi ku jireen meesha ma oolin. Cabdilqaadirow, markuu 10 casho nimanku markay i dileen ay kasoo wareegtay ayaa waxaa ii yimi Khadar. Wuxuu igu yiri, "Weli miyaad nooshahay? Maan mooda inaad weli nooshahay. Waxaan islahaa mar hore baktiday, baktigeeda aad iska jiidid." Waxaan leeyahay markaa, "Khadarow, waad i guursatay, xaaskaagii baan ahay, adigaan kuu imi anigoo wadan fiican jooga, anigoo wadan horumari jooga, anigoo dhaqaale haysta, anigoon ilmahaygii la hadal, anoo reerkaygii la hadal. Ilmaha maanaad ilma igu soo qaadaysaa?" Ilmahaygii markaan marayeyba dhiiggaa ku karay. Allahayo, maxaa iga yeersiiyey baan maraya. Ilmahaygii haddaan kusoo qaadayba, ma ilmaad leedahay? Tollaay, manaagtii khiyaantay, anayba igu kaakacinaysaa, waranka waabad igu liiliijinaysaa, waabad ila hadlaysaa, waabad ila tirsanaysaa, waad i damqaysaa, dhaawacaygii baad damqaysaa. Uu baxay, albaabkiibuu qabka siiyey. Cabdiqaadirow, maalin iyo habeen markuu iga maqnaa, maalintii dambe ayaa waxaa soo galay isagii, ninkii Carabiga ku hadlayey iyo kii gaabnaa ee juudaanka qabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Kii gaabnaa ee juudaanka qabay.
Haye.
Wuxuu wataa caagad buu wataa. Caagadda ha watee, wuxuu wataa siliij iyo irbado ayuu wataa.
Yaa.
Cabdiqaadir oo siliij iyo irbado wataa. Deetana wuxuu rabaa xididkaygan intuu ka taago inuu dhiigga intuu siliijka ku nuugo uu caagadaha ku shubo.
Maxaa tiri?
Siliij buu wataa ama siliinga.
Siliijkan wax lagu soo nuugo dhiigga.
Haa, ayuu wataa oo irbadii ka taagan tahay. Wuxuu rabaa xididadan gacantayda intuu irbadan ka taago inuu dhiigga kusoo nuugo, deetana uu caagada ku shubto, saasuu doonaya. Siliijkiibuu kusoo nuugay dhiiggii, kusoo nuug buu is idhaahdaa. Ma hadli karo. Halkan gacanta qaybtan sare waxa haya kii Itoobiyaanka ahaa. Khadarku isagu wuu iga khashaafayaayo korkayga inuu taabto iska daayo. Qolka markuu soo gelayo cimaamadu sanka ku xidha, halkaasuu taagan yahay. Kiibaa gacantan haya oo xoog u haya, sidii marka gacanta laga qaadayo qofka dhiigga waa la xidhaa, tuumba amba xadhig baa lagu xidhaa. Xadhig iyo tuumba markaa ma haya, gacantiisu xoog ugu haya oo ku kala jaray dhiigga. Kii marba meel buu iga mudaa, maaha qof caafimaadka bartay oo xididka heli karaya. Marba meel buu iga mudaa, uu ka saaraa, marba meel buu iga mudaa, uu ka saaraa. Anigu waan bislaadayo, saa haddii lay taabto waan damqanaya, horaan kasii qaylinaya.
Acuudu billaahi min xagee kaa gelinaya markaa?
Gacantan halkan calaacasha korkeeda ah buu gelinayaa irbadda. Maaha xitaa xidid maaha, waa seed meeshuu gelinaya, uu ka saaraa, seedaasuu geliya, uu ka saaraa, seedaasuu geliya, uu ka saaraa. Markii xabad dhiiga ay usoo qaban weyday, Cabdiqaadirow, khalaasidii boodis intuu soo qaaday oo saa u saray seedii ayuu dhiiggii jaqay. Seedii ayuu saa u jaray. Waa halkan gacantu ka bilaabanto ee saacadda lagu xidho oo xagga sare ah. Waan qaylinayaa, gacanta waxaad moodaa inay saa iisoo kogtay oy saa iisoo uruurtay. Waan qaylinayaa. Kii i hayay markuu saa u saray, isagii qudhiisii uu boodo, halkaasuu istaagan yahay, xabashigii halkaasuu taagan yahay. Cabdiqaadirow, isagoo afka kula jira oo dhiiggii jaqaya oo meesha uu jaray waa xidid iyo seed.
Faadumo, markaa wuxuu kaa jaray halkaasuu kaa jaray laabatada seeda.
Seedaa yare laabatada ah, gacanta calaacashu ay ka bilaabanto halka.
Ma Bartee waay macad kaasuu ka jaray halkaa, waa bartaasuu ka jaqaya. Guys, bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaariya adoo lagu jaqayo, bal sawiro hadda, ka waran iyadoo lagu jaqayo oo geeri waa filimkii waxaan xasuustay The Walking Dead ya iyo Ricky. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi cabsi waa. Guys, 1100, 150 qof ku joogtaan, like-tana aad bay u yartaa, 400 baa saaray. Bal ka warama Faaduma iga daa, laakiin waxbaan odhan lahay. Ku soco, ku soco Faaduma, ku soco. Dadkeena daawanaya like-ta markaan arka ciil bay qabtee. Ku soco Faaduma. Hadhow inoo ku odhanaya marka tiraa Faaduma, marka tiraa hadhow baarti 8 iyo habeen dambe hadhow inoo soo wada qorayaan. Ku soco.
Like-ta hal mar wada taabta. Cabdiqaadirow, halkaasuu jaqayaa, halkaasuu soo taagan yahay, Khadarna uu soo taagan yahay, ninkiina halkaasoo kale uu taagan yahay. Cabdiqaadirow, waxaa miyir iigu dambeysay aniga ninkiioo gacantayda ka laadlaada.
Faaduma, intaan miir beerin
Ayaa miyir iigu He.
Intaan miir beerin markuu ku jaqay maxaa dareemaysa?
Waan qaylinayaa oo waan naxsanahay oo irbadii baaban xanuun ka dareemayay markii mindidii saa laygu saray. Mindidan yaree boodaa labada dhinacba afay ka leedahay. Mindida afkeedii markuu saa iigu saray, gacanta waxaad moodaysa inay saa iisoo wada roortay, sidii maro ama cinjir inta saa loo jiiday, la jiiday, la jiiday, lasii daayay oo kale. Gacantaba inay saa iisoo roortay baan mooday. Xanuun aada u daranna waan dareemayay oo way xanuunaysay dee, oo neerfihii oo dhan ayaa wada kacay. Deetana ninkii markuu booday halkaasuu kala tegay. Gacanta isagu intan hore xoog buu u haystaa. Waan qaylinayaa. Timo badan buu leeyahay ninku. Timihii baan marba qabanaya, waxaan rabaa inaan iska fujiyo, laakiin iskama fujin karo. Iskama fujin karayo. Waxa miyir iigu dambeysay ninkii oo gacantaydii ka laadlaado, gacantaydii jaqaya ayaa aniga miyir iigu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inta cashe miyir la-aa ha i weydiin waxay intaa kadib dhacay, hay weydiin intaa kadib meelihii la sarsaray, hay weydiin.
Waxay nimankaasi igu sameeyeen ha i weydiin. Waxaan soo baraarugay, Cabdiqaadirow, anigoo ku xidhan shandad yaroo bac ah. Meel aan joogo ma aqaano markaa.
Yani bac baa lagugu riday miyaa?
Meel aan joogo. Haa, bacahan maaragtay boorsooyinkana ah ee ila qabada ah ee alaabta lagu gurtay waaweyn. Bac saasoo kale ah anigoo ku jira. Xilliga la igu riday bacdan ma aqaano, imisaan ku jiray bacdan ma aqaano, halkay taallaa bacda garan maayo. Indhaha markaan saa u kala qaado waxaan moodayaa inaan riyoonayo oo aan qolkii jiifo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxa aan ku jiraan saa u taataabtay waa bac. Waxaan ku jiraan saa u taataabtay waa bac. Bacdan aan ku jiro markaan taataabtay, bacdu dushay ka xidhan tahay, jiyeer bay leedahay ama siibad ayay leedahay.
Haya, Ethiopia laga helaa, haa. Haya.
Siibadii ayaan isku dayay inaan furo. Bacdi baan saa u liiliijiyey, saa u liiliijiyey. Itaal ma hayo, tamar ma hayo, gacmahayga mid baanan qaadi karay oo aad muddaa inaanay shaqaynaynba. Meesha aan ku jiraa aad bay cidhiidh u tahay, saasaan isugu soo koobanahay. Waxa ii furantay markaa hal dhinac baa ii furmay, saasaan hal gacan saasaan ugu kala furay, way ii furantay. Markaan banaanka saa ugu soo baxay ee aan arkay iftiinka, waxaan dheha alaa markaa meel dhinacna buurkaa dhinacna kayma ka ah. Itoobiya waa meel aada u kaymo badan oo aada u dhir badan oo aan dhirteeda la jarin oo dhir waaweyn leh.
Meyd ahaan bay kuu tuureen markaa.
Haa. Markaa dhirtaas ayaan aalaa. Waan soo baxay, saa markaan uga soo baxay bacdii aan saa uga soo baxay ayaan dhacay. Halkii baan haddana ku dhacay. Cabdiqaadirow, imise cashaan halkaa aalay ma garanayo, yaa ii yimi ma garanayo, yaa i arkay garan maayo, yaa iga soo qaaday garan maayo. Saada markaan bacda uga soo baxay ee aan bacdii banaanka uga soo baxay, aan arkayna meeshu kayma tahay, aan arkay in buur dheer ay iga hooseyso, iga sar dhinaca iga xigto, oon buurta hoosteeda aalo, oo dhir waaweyn buurta ag taalo, oo dhirtaa waaweyn agteeda aan jiifo aan arkay, oo meeshu cidlo tahay, oo aan saa u istaagay, waan dawakay, waxaan indhuhu madoobaanayaan oo kale, bartii baan ku dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan soo baraarugay anigoo markaa dhakhtar jooga. Dhakhtar anigoo joogaan soo baraarugay. Cabdiqaadirow, faleen baa igu rakiban, maryo waxaa ii xidhan maryihii dhakhtarka loogu talagalay. Waxaa idul jooga wiil Soomaali ah.
Haya.
Cid aan garanayo ima joogto, dad aan garanaya maaha. Markaan arkay dhakhaatiirtan, maryahan cadcad, meeshan cad, mutuleelkan cad, intaana wiilka markaa arkin, waxaa iigu soo dhacday mala wad dhimato, jannadii weeyaan meeshaad ku jirta.
Haya.
Haddaan dhinacii kale u soo jeestay ayaa waxaan arkay wiil Soomaaliya oo idul fadhiya. Wiilkii baa saa u eegay, wiilku wuu ila hadlayaa markaa. Walaal, see tahay?
Haya.
Walaal, maxaad haysaa? Xaaladda ka waran? Magacaa walaal? Xagaad ka timi? Maxaa ku helay? Ayuu inanku ii leeyahay. Wiilku markaa waa wiil turjumaan oo luqadda waddanka yaqaano, dadkan aan luqadda garanaynay waddanka yimaada Itoobiya, Soomaalida waddanka timaada ayuu u turjumaa, safaaradaha iyo waxaasna uu ka shaqshaqeeyaayo, dadka safaaradaha dadka u fudaydiyo weeyaan. Deetana inankii waan eegayaa, ma garanayo markaa sababtaan halkan u aalo, garan maayo dhakhtarkan waxay keenay, wax igu soo dhacay ilaa hadda garan maayo, ma xusuusto wixii Khadar igu sameeyey iyo noloshaydii intaan ku jiray iyo waxaasoo dhan.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkii dhakhtarkii haddaan ku jiro oo aanan garanayn wax igu dhacay, wiilkana aanan garanayn, la hadal ma garto, u jawaab wiilka ma garto, wiilka saa u eegayo, dhakhaatiirtu ii timaado, xoogaa meeshii aan joogo ayaan haddana wax noqdaa sidii qof suuxitaankii ku noqday oo kale.
Haye.
Suuxitaankii markaan noqdo wax ku noqday, haddana waxaan soo baraarugaa oo iyagoo dhakhaatiirtii wejigayga saa u garaacaya oo ila hadlaya oo dee ay ila hadlayaanoo saa wejigayga u garaacaya ayaan soo miirsadaa. Waxaa la yidhi gabadha tan gacantayda markaa sharootaa ku xidhan, gacantayda kale sharootaa ku xidhan. Waxaa la yidhi gabadha tani way shoogsan tahay, mana hadlayso, hadalkuu ku dhegan yahay. Waxaad samaysaan idinkaas Soomaaliya qaada. Qoladii immigrationka laygu wareejiyey, meel aan ka imi wadankii oo layga dejiye la garan maayo. Hargeysa layga dejin, Muqdisho layga dejin, laakiin waxay ku khasban yihiin inay Wajaale iga dejiyaan, leanno meelaan ka imina garan maayo. Qoladii immigrationka waxay leeyihiin haddaanu kaxayno qoftan xanuunsanaysa oo aanu geyno immigrationka, waa saldhig uun, xagaa la geynaya.
Haye.
Soomaaliba markaa lagu yiri waxaad samaysaan gabadhan kaxeeya intay caadi soo noqonayso, haddii ay caadi soo noqotona migrationka kusoo celiye.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay kaxeeyey, Soomaalidii baa i kaxaysay. Soomaalidii haddaan la joogo oo aan gurigii joogo oo aan sidii u aamusanahay ayaa maalin albaabkana lagu soo garaacay. Albaabka la fur, markaa cuntada lay keeno unbaan cunaa, meesha laygu dhaho seexo waan seexdaa, xaaje markaan u baahdo suuliga tag waan garanayaa, suuliga waan tagaa, laakiin hadal igama soo baxo, dadkana lama hadlayo, indhuhun baa saa uga eegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Albaabkaa lasoo garaacay. Albaabkii haddii lasoo garaacay oo qofkii albaabka soo garaacayay laga furay, Cabdulqaadir, waan qayliyey. Hayaay, dadkii xagga sare qaybtii guriga markaa wuxuu ahaa laba qaybood oo kala sareeya, qaybta sare xaggii kuwii sare xagga joogay iyo kuwii xagga hoose joogay ku qayilayay, wixiiba hal mar bisaa iisoo wada eegeen. Haddaba maxaan arkay? Maxaa iga qaylaalsiiyey? Part 8 iyo isla hadda caawa loo kala tegi maayo.
Oh, alxamdulilah. Inaad odhanaysid baan mooday iyo habeen dambe inaad dhahaysid mooday, laakiin caawa iyo part 8 haddaad dhahday. Ya.
Halumina haddaba part 8 soo gala.
Part 8 waa ogolanay marka. Yes, soo qora dee, ilaa lama joojine. Sax, Fariid bay soo wada qoreen. Caawa way farxeen, wallaahi bilaah. Thank you walaalo. Laakiin Faaduma ima odhan walaalo Cabdiqaadir Royalo intaasoo dhanaa meesha soo fadhiday iska naseextahay ma odhanaysid. Like-ta ana ka barya ka waran Faaduma dadka.
Maya, hal mar leegta
1200 iyo waxaa ku joogaan 37 qof, 500 oo kaliya taa like saartay. Ilahay baa ku dhaariye, ka warama. Dabaduna way daashay. Hadda xaajiyadan guursado waxay odhanaysaa waryaha hee kuguma taala miya oo maxaad ku falaysaa ma odhanay, laakiin kursigana iga raaca, idinkana like ma saaraysaan ba. Ilahay baa ku dhaariye, ka warama. Mayna doqonimahayn dadka qaar inta saartay aad u mahadsantihiin. Okay, part 8 live kuwan xidhayaa, waan soo furayaa marka waaye. So part 8 maa kan part 7 aa ku qoran si aan laiskugu khaldin.
Waa part 8.
Liveka lee soo gala guys, thank you intiina saarta.